Allahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha iyo marti sharafka kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan salaanta ka gudbo, kole aniga wejigaygu wuu idinku cusub yahay qoladiinan qolqolkojoogga ah. Anigu waxaan ahay qurbajoog Somaliland ah, qurbajoog Somaliland baan ahay, in badanna u soo halgantay qarannimada Somaliland. Waxaan ahay xogayihii maaliyadda ee xisbiga UCID, garabkii Jamaal Cali Xuseen ee la midoobay xisbiga Kulmiye. Markaanu anigu in badan eegay, inkastoo marka horeba dee garabkaygu idinla midoobay oo aanu iska Kulmiye ahayn, haddana markaanu dhinac walba eegnay, qurba joog ahaan, anigoo weliba ka turjumaya qurba joogii garabkii Jamaal Cali Xuseen, waxaanu isla garannay inaannu awooddayada iyo muruqayagaba kula midayno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku doorannay oo eegnay kartidiisa iyo inuu yahay mujaahid u soo halgamay waddankan iyo qarannimadan aynu maanta ku naaloonayno. Waxa aan doonayaa inaan idiin sheego, kolley maaha inay noqonno tartanka ku galayno un qolqoljoogu, qurbuhuna way tartanka way soo galaan, annagaana idinka badsano mar kasta. Marka waxaan idin ballan qaadayna inaanu halkaana ka soo tartanno. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta la midoobay xisbigii Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo gabagabaynayaa.